Dumarka guryaha dumiya iyo farsamooyinka isticmaalaan.
Na adigu waxaasoo dhan ka baxo, shax cusub baan ku hayaa, i dhegeyso. Haddaad ku jira alaabtii decorationka iga bedel, sheeko dheer baad gelaysaaye, shaxdaydan dhegeyso.
Naa kolley arrin ma haysiday, bal aan iska kaa dhagaystay, wad.
Na anu waan daalisaa, maalin walba ugu lahaa alaabtan iga bedele, laakiin markaan shaxdan u sheegay daqiiqad buu igaga bedelay.
Naa bal waayahaye, waxaan adii bumbuuninaysa ii sheeg.
Naa nin raga naag lagama karay. Ninkayga waxaan ku idhi guurso. Markaan arkay inuu naagta rabana, shuruud baan ku xidho, taasoo aynu gurigoo dhan iga bedelo, iga nashqadeeyo.
Oo markaa miyaanu arrinkaa kaa diidaynin? Len waxbaad kula balantee.
Naamay uu diiday, weliba hadal iyo buuq buu keenay. Anna waxaan ku idhi warqadayda keen. Ma warqad buu bixin karaa? Ileen guri buu gogle.
Naa malaha hawshu sidan uma fududee, sidan way ka adag tahay.
Na anuu tala waan ku sii, tala taa ka wanaagsan haddaad helisid dee waa si wacana, waan ku salaamayaa.
Na waaba talo wanaagsan oo saaxiibaday siisaye, bal isugu waaban ku dayayaay. Waa intaas ii rumowda ayaan kasoo adeegtaa meheradii riyada Baytuljamaale. Isugu ha soo baxee. Xaaji, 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 waxaan doonayaa inaan arrin wanaagsan kuu sheego.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan rabaa inaad ii keento gabadhii wehel yeesha.
Oo nooc ma ah mid ku shaqaysaa?
Damaya, midaad soo guursato.
Yaa waxaan dhacaya maanta maya maqaamiyaa soo dhow. War malaha baraanka bay igu samaynaysaa niyo maanta, malaha way ka shubsan tahay. Xaajiya, malaha adigii bay lama hadlisidba, ma qof kale kaa dhex hadlayaa?
Haa xaaji, waa runtay, laakiin hal shuruud baan kaa horraysiinayaa.
Yaa malaha filmi wadda, bal waayahay, ii sheeg shuruudda.
Shuruuddu waxa weeyaan meheraddana waxaa la yidhaahdaa Baytuljamaal.
Laakiin xaaji, wax lacaga ma hay, waad ogtihi, maxaa sameeyaa?
Waan ogay xaaji, iyo meelu nooga soo amaaho.
Xaaji, ma kaa dhabbaa? War malaha waaba ka dhabbaa. No jaaniska ma ka faa'idaystaa? Rajadii la dhowraa mar bay rumowda baa la yidhi, malaha riyadii bay rumowsa maanta. Waana jaaniska ka faa'idaystaa oona jaaniska isdhaafiniyo. Haye xaaji, anaa inta kaa dhamaynaya. Meherada tag, wax alla wax rabta ka soo qaado, kadibna anigii la soo hadal.
Haye xaaji. Alla, maanta ma rumaysan kara inaan Baytuljamaal wax ka soo iibsanayo.
Oof walaal, soo dhowow. Waa hablihii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee nu furnay meherada aad ku ballaadhan, Baytuljamaal.
Walaal, waad mahadsan tahay, waxaad i siisaa.
Walaal, bal horta halkan isoo fadhiiso.
Waaw, inankan wada shaxshaxdaa. Walaal, waad mahadsan tahay, waxaad i siisaa agab guryo dhammaystiran, hadday tahay decorationkii oo dhan, daaradii, qolkii hurdada, kii fadhiga, kii cuntada, dhammaantood, ilaa daaradda dhexdeeda ilaa tabanaanka. Waxaan doonayaa in gurigayga sida la iskugu daawado oo naaguhiiga maseeraan.
Walaal, waa inoo diyaarintuba, iminkan kuusoo diyaarinaya. Walaal, alaabta gebigeeda waa ku diyaariyey, bannaankana ku dhigay, qiimahooguna wuxuu noqonayaa.
Waaw, waxaasoo alaabo intaa leeg iyo weliba qiimo aad u jaban. Haya walaalin yar isugan, xaajiga wace. Haa, halow xaaji.
Haa, waan ku maqlayaa.
Baytuljamaal baan joogaa, decorationkii adduunka oo dhanna waan soo qaatay, ee inanka lacagta u soo dir.
Haye, iminkaan kuu soo dirayaa.
Haye walaalo, ka eego.
Haye walaala, soo dhowow oo marar badanoo kalena nagu soo noqo.
Waaw, wallee guriga waan qurxiyey, ma saaxiibadayoo kale, wallee maskaxda ii keentay. Isugu malaa waaba kane, iminkan dafirayaabee.
Waaw xaajiyo, walle guriga waad qurxisay.
Laakiin xaaji, waxaan ku weydiiyey, waxaana lacaga halkeed ka keentay?
Ma intaasoo keliya xaajiyo? Weli waxaan kuu socdaa kasii badan. Fooq cusub waxaan kaga dhisoon gebigii soo goglay oon islahaa maaldhow ha u gurto ayaa markiiba iibiyey. Gaadhiga halkan yaalla ma arkaysaa? Isagana waan iibiyey. Dahaban islaakad isku geen maaldhow ku soo iibiyey, kaana waan iibiyey. Lacag yaro kaashoo ka soo hadho islaa xaajiga tukaysidna iyadna waan ku daro, gabadhan aan ku guursaday. Iska baro, magaceegan Macsagal baan dhahdaa. Ku darsoo xitaa diracaago casna waan soo xidhay. Gabadhaad qabto markay guriga hooyadaa kula degan tahay.
Eeya hooy.
Naa waa maxay bisinkee?
Eeya hooya, kan adiguna aad dhashay dib jirka ayaad gurigiisii hagaajinaysaa, saa ugu dhabar jabtay. Isaguna weligii intuu isxilqaamo koob shaaha ugu yaraa kuumuu shubin.
Dee hooyo, maxaa sameeyay? Aniga madheertii soo qaato ilmihii ka imiye. Intaa waxaan isleeyahay gabadha yaruu soo guursaday yanaan danta ku nicin. Isaguna waa doqonoo waxba ilama fahmayo.
Ee kaniinan kuu noqon maayo, gaajana inagu dili maayo. Gurigiisana sidaa uga shaqayn maysid. Guriga isagaa joogiyo anaa uga tegi, ama anaa joogiyo isagaa iga tegi. Haddii kalena ninbuu iska dhigiyo gurigiisa asukaadkaan uu horena u imaan.
Ala dee hooyo, halkaad guriga uga tegaysaa? Maad adigu guriga lahayn? Isagaa bixiyo fudude. Naa hooyo, isagaan halkaa ku sugayaan, saacadda halkaa u taaganay.
Bal saacaddu gurigiisii ka maqan yahay eeg. Iminkana caawa halkaasaan u taagnaanayna, wuxuu la sharimaadaan eegayna.
Kollay saacaddan wuu soo socdaa, waan ogahay, halkaasay ku sugaynaa.
Alla, maxaa sameeye talo? Anigan habsaamee talow, saacaddu waa misadii? Teeda kale guriga waxay ka sii horeeya hadal iyo buuq. Taana waxaa kasi tara gabadhan qabaniyo hooyo bay ku diraysa. Waxaan ka buqaya gurigii in laga soo eriyaba. Mar kasta lagu arkana waxa lagu odhanaya wax keen. Anima lacag biigu ogeyn markaa iska daa, caawa saasa ku tegayaabe.
Allah, Carwo Tabisteel talo maxay iibsaa? Alla, waa meher cusub VIP, bal caawa waan isdhacaan wuxuunu ka qaadaa.
Oob, soo dhow walaalo, macmiil qaaliya.
Waaw walaal, waan dhawey. Waxaad soo siisaa dhar aynan ku labisato iyo weliba dhar ay hooya ku labisato. Sidoo kale walaal, iga soo ilaabin shandadihii, cadaradii iyo weliba oosigii.
Walaal, waa inoo diyaar. Weliba dharkii sodoha waxaan hayaa duruucdii fiskaha iyo shalmadahoogii. Sidoo kale waxaan hayaa unsigii raaliya iyo cuudadkii nooc walba. In yar isii sug. Waa inoo diyaar dhammaantood walaalo. Waa inoo diyaar walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, waan kuu diray walaal.
You get it? If you don't get
Guriga caawa anaa ugu sarreeya marka intaa geeyo ciddii la shan arkaa bal. Waabad iga naxisanbe, saacadda maxay soo jeediyey oo bartiini wada taagay?
Haye, saacadda lagad ka timiday.
Alla, maxay hooyo miskiini ku dhashay! Akhaas akhaas, anigu haddaan ku dhali lahaa albaabkayga xitaa maa soo istaagteen.
Qalbi iyo hooyo, maanta alaabtan idin miyaad garanaysaan?
Haye, maxaa sidaa?
Waxaan idin keenay dhar, kabo, cadar, uunsi iyo weliba alaab kaloo aad u qurux badan, kuwaasoon idinka soo qaaday Carwo Tobistel. Qalbi kaale leeg, cabaayaddan aan kuu keenay.
Kembal, haddaad doontid wax naf lama sidida meelahaasaad ka soo xadee. Isug bal, waa isku soo eegayaa. Alla, naayaha maanta dhar shidan oo fiican oo VIP ii soo qaaday be. Aad buu u qurux badan inuu isdhacayba naa, laakiin inaan isku jilciyo maaha. Cabaayadana waan ka reebanaya, waxa kaluu sidana waan ka qaadaya. Meherada magaceediina uu ii sheegayo waa inaan eedbiyaa baan kuuhi ninkan sidaa kaba kulayl saaraa. Hooyo, hooyo, waa sidaan kuu sheegay baan kuuhi, guriga ama isagaa ka tegaya ama anaa ka tegaya.
Naaseed uga tegi suganaa garanaye. Bax bax, idhaaf ariya. Inanta yarna guriga kuu jooga maysa, adna xilligaa socon mayside. Idhaaf, waxaanaad sidatidna garan maaye. La noqo, la noqo, meeshaad ka keentay ku celi.
Sug, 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 intaad bixin anaa garanaya waxaa sidee keen. Kolley tii ku dhashay bay ku soo xaraysan weyde. Maxaad iga soo eegaysaa de? Bax bax baxna dhaaf.
Bakhaylnimada dumarka iyo bakhaylnimada ragga, keebaa daran? Bakhaylnimada dumarka.
Nawaabu dhalaaliyey gurigii waryaahe.
Hehe xaaji, hehe.
Waxaan ku weydiiyey, waan baxayaa ee gurigii unsigii ma ku shido, ma carfisay?
Xaaji, waana sii cadaraynaya, halka tegaysaa?
War Carwa Camuud waa dhiskoon gasho doonaya inaan alaab ka soo eegtay, gurigii waa kaas.
Alxaaji, shaqadii guriga taalo dhan waxaan hore ugu qabanay aan ku raacay, aan ku raaco.
War imakadiin sidii jeel lagaa soo daayay magaalada ii daadaawan doontaaye, cuntada inoo sii kari.
Xaaji, hortaydu maan eegaya magaalada ma daadaawanaya, miyaad u baahnay qof alaabta kuu qadqaada?
War hoy, maa joogti intan xanaaqa suuqa kugu dhex dhirbaxay dadku ila yaabine.
Xaaji, haddeen saacna waan kuu raxlinaya, teeda kale markaan soo noqdo lugaan kuu duugaya ee intaasuun ii ogolow.
Haye, dharkii cusbaayn maalintii dhaweyd kuu iibiyey soo xidho, soo diyaar garow.
Haye.
War maynaan wada hadlin weliba markaasaad hareeraha isii egeegaysaa.
Maybe qalbi uma noqonayno mari.
Filinkaaga maa fahmine, ina mari imankana.
Waaf, soo dhowaada lamaanahaygii.
Lamaana maxaya? Aniga waxa sidan u eg haygu socotiinin.
Xitaa haddaan gurigii jaariyad uga noqdayna suuqiina ka xishoon mayso, iska daanaa Ilaahay ku hadhaye.
Bisinkana naagtu ninka maxay ku cuntay? Walaalo, maxaan idiin soo qabtaa?
Walaal, horta dhiskoonkii maad ku jirtaan mise waad ka baxdeen?
Maya walaal, waan ku jirnaa.
Walaal quruxe, waxaad ii soo qabataa fadhigaa quruxda badan iyo weliba gogoshiisi iyo dhammaystiran iyo rooggiisii. Sidoo kalena walaalka tabaanka ii soo raaci iyo weliba turaaxadihii sariirta.
Haye waaye walaal, waa diyaare, wax yar isug.
War maxaa sidii qodinka ku taagay daynanta caawiyo la soo qaqaba alaabta?
Haye maro.
Marwa, waan kuu diyaariye, maxay kale?
Haye walaal, waa saxe, qiimaha ii sheeg.
Haddaan isku kaa xisaabiyo marwo waa
Waan kuu diray walaala, waad iga haysaa. Warya adiguna yaroobe, gaariga alaabta soo qaadayo soo raac.
Haye marwo, dhegeyso, dhegeyso xaajiyo.
War hee, maxaa jira?
Xaajiyo, wanay hawshii o dhan kula soo qabtay, waxaan doonaya inaad jaariyad noo qabato.
Shaqaale ah aniguna tii ninnimaa qaato, bariiskeeni baa inoo soo dhicinayaa. Adiguna intanaad ka adkaan laadahay. Isug, shaqadaada anaa garanaye. Anaa soo guursado korsanaya nin bilaaadano xayraan ahe. Idhaaf, idhaaf edo.
Alla may xaaji, ka daana habeen iyo maalinba shaqaynaye.
War sheekaad soo kordhisay, alaab cusubna way taala, imka nin cusub doonanayaaye. Idhaaf.
Bakhaylnimada ragga. Haa, marka bax shilaa doonaysa inaad iga soo baxda soo maha?
Alamey xaaji, Carwa Camuud baa dhiskoonka waxa isleeyahay fadhiga gogolka seego.
Fadhiga gogola oo fadhiga gogosheena maxaa ka qaldanoo ka siiya?
Oo xaaji, miyaanad oga fadhigeena laba qaybood ka daloolo?
Sidoo kale qaybta saddexaad maalin dhaweyd buu ka dalooshamay.
Oo labada kala gartaana ku fadhiistee, tasaddexaadna yaa dalooliyey?
Walaashay maalin dhaweydii timi baa ku fadhiisato, saasuu dalooshamay. Ha xaaji, kaas Ilaahay fadhi noogama dhigo, oo sababtoo ah 10 sano inoo yaalo wuu gaboobay.
Tee baa ku fadhiisatay? Matii buurida walaalaheed ba ku timid? Taas waan ogaa in hantida ku ciyaarta, ka waran.
Alla, ma walaasheed waxaa ku leedahay?
Matamadii difaacaysa buurina weliba gogosheeda loo soo diray.
Anigoo gurigaaga dantaada ka shaqaynaydi gacan qaada soo maa, haddan guriga kaaga tegaya. Waa anigaa gurigaaga kaaga baxe, hayso kaase.
Socsocdigii walaashada guriga jibisaan baad ugu soo tashateenbe.
Laa soo dhaaf ninkan ku caayaya gurigiisa.
Alla, tanna may joogtay sooniga ceeboobay, waa la ba'ayey. Dumarku siday jecel yihiin markay alaab dalbadaan.
Alaabban dalbadoshii aan iga imanaysaa. Markan waynan jawi gaara samaystaa. Talow maxaa sameeyaa ila habboon? Snapchatka ma duuba, ma dhiga? Maya, macquul ma noqonayso taasi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu jacaylkaygu arki waayo, sidoo kale egasyadaydii iyo weliba asxaabtaydii. Markaa maxaa sameeyaa ila habboon? Waa inaan dhammaantood u yeedhaa. Laakiin haddaan hablo u yeedho, alaabta ama way iga qaadanayaan ama way iga ammaanaysanayaan. Markaa raggoo keliya ataa meesha ku habboon.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Talo waa maxay arka kediska laygu yeedhay oo walaalaheeda ay igu balamisay? Waan ogaa inuu xidhiidhka degdegii baxri gelinay, ka waran.
Tala kuwan moolaalaheed baa oo i balamisay. Xidhiidhkaygu waa kii mar hore dhammaadee, bal maxay u yeedhay?
Alla tulaayo, waxaa raggan ay balamisay. Gurigaygii talo caawa nabad baan ku tegi doona. Waxa kale fadhiy.
Talo maanta ma guursato, ma guurkeedii ma sheegaysaa mise baloogtii saartay bay ka raali gelinaysaa? Teeda kale ragga maanay balamisay.
Waan ogahay inaad dhammaantiin yaaban tihiin. Istajiya, anaa iskugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhayna anaa idiin sheegaye, in yar isii suga.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaalo. Walaal, alaabtii aan idinka dalbaday timid baan u baahanahay.
Haye walaal, soo dhowow, magacaaga ii sheeg. Haa walaal, way kuu timid, waana ku diyaar. Hoo walaal, waa ku diyaar, soo dhowow.
Waad mahadsantihiin walaalo.
Haye walaal, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba.
Alaabtan waxaa ii dalabtay Taya Cargo, waxaana iiga dalabtay app-ka Shein. Weliba ku darsada oo alaabtani waxaa iigu timi muddo aad u kooban. Maadaamaad idinku ii iibin weydeen alaabtan, anaa gacantayda ku dalbaday. Oo sorry, laakiin waxaan ilaabay inaan iskiin baro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Kooke, waana ex-kaygii. Sidoo kale ninkaa ku sii xiga waxaa la yidhahdaa Imbos, waana ex-kaygii kasii horreeyey Kooke. Kaa kale kusii xigana waxaa la yidhahdaa Rayska, waana ex-kaygii ugu horreeyey. Sidoo kale ninkanaan ilaabay, iska barta, waa jacaylkayga iminkee. Marka waxaan rajaynayaa inuu idinka fiicnaan doono oo dalabka dalabkaa ku xigay isagu ii dalbi doono.
Dalaba anna hadda laga bilaabay igu dareega sidaadii hore. Dumarku hadday wax furi lahaayeen iyo siday jecel yihiin in ay ragga ula dhaqmaan. Alxaaji, miyaa timidba? Kaale ii soo dhawow.
Stop, stop, waan daalanahay, waxaa ka baxo. Shandada gaadhiga ii saar, daaqadana iga fur.
Xaaji, waa daalantay malaha, gurigii baan kugeynaya sidaas kaga nasato. Sidoo kalena waddanka ka timid, ka waran?
Guriya guri la tegayaa ma jirto. Meesha qorshaan u yimi, qorshayaashayda inaad ii dhammaystaan u baahanahay.
Qorshayaal noocyo, xaajiyo?
Qorshayaashaydu way badan yihiin. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in gawaadhida sida loo wado aan barto. Cid kalena ima baraysaan adiga hayn.
Xaaji, waa easy, inta anigaa ku baraya, laakiin waxaan ku geynayaa gurigii oo waad iska nasanaysaa. Maalmaha soo socdana waan ku bari doonaa.
Maanaad hadal igu soo celinaysaa? Amarkayga qaado, hadday bar, haddii kale waad iga furan tahay.
Xaajiyo, halkan maxaad inoo gaadhsiinaysaa? Shaytaanka iska naar. Hadda ayaan ku soo bari doonaa. Sida arkayso, halkan waa biidii, halkaasina waa biriigii, kaasina waa leebarkii. Waxay kala yihiin: leebarku waa kii lagu dhaqaajinaya gaadhiga, biriiguna waa kii lagu istaajinaya gaadhiga. Halkan uu taagan waa baarinkii. Markaad dhaqaaqaysan waxaad dhigaysaa dhiida.
Okay, waxaan ku weydiiyey halkaa R-tu ku qorantay maxaa laga wadaa?
Xaaji, R waxaa laga wadaa gaadhiga marka dib loo celinayo ama dib loo dhaqaajinayo ayaa la dhigaa.
Oo waxaan ku weydiiyey B-dana iyadana maxaa laga wadaa?
B-da waxaa laga wadaa parking.
Haye, waan fahmay intaasna.
Xaaji, waxaan ma bari karaysid, ma iska daysid, markaan ku bari doonaay.
Maanadi leedahay waryaa, ma baran kartid. Gaadhigayga iga deg, hal dalqana waan ku furay.
Xaaji, maad ka daysid?
Ma meel banaanaan joogaa, gaadhigana ma kaxaysan karo. Aan iska soo ceshada intuu ii kaxaynay gaadhiga. Kaale, kaale waryaa, rajactu baan ku wudhiyey. Markaa xigta isku badnow. Iminkana kaale, gaadhiga ii kaxee, ma garanaye oo xaafadii igee.
Waay waay xaaji, waad mahadsan tahay.
War waxaan kugu yeedhay saaxib, miyaad garanaysaa? Gabadhaydii ayaa timid, waxay isku qufushay in gaadhi la baro, weliba si degdega. Markaa saaxib, maanta dhan baan ugu celinayay si ay u barato, mana baranayso. Haddaan beri waayena way furaysaa. Marka maxaa sameeya saaxib?
Ma intaasoo keliya taa saaxiib? Ana xalka ku hayaa.
Saaxib, xalku muxuu noqonayaa?
Fadhi iyo weliba sheeko. Waryaa wada ogeyd inaan hawl iyo dan lahaa, mise wax kale adiga rabtaa?
Wax kaloo maxay xaajiyo?
Iminkana waana ogey, waxba ima tarayside, guriga ii soo dhaaf. Nin wax mataraa guriga ii sii joogi maaye, waan ku furay. Talabaadkanna muxuu ahaa? Yaa siiyey amarku guriga ku soo galay?
Alxaaji, ninkan waa saaxiibkay, wuxuuna wadaa xalad gaadhiga ku barato.
Waa sidaa kuu sheegay marwo.
Oo xalkuna markaa muxuu ahaa?
Mudan Driving School waa iskuulka barashada wadista baabuurta.
Alla musaasa, waan kugu qaldamay, rajactu. Iminkana kaala igeeya meeshii aad ii sheegayseen.
Haye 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 haye.
Soo dhawaada walaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School.
Waan dhownahay walaal, waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan tan gaadhiga noo barto.
Haye walaal, Mudan Driving School waxay bixisaa adeegyada.
Markaa walaalo, muddo inteen leeg baan ku baranayaa?
Hal bil iyo dadaalkaaga.
Haya walaal, waad mahadsan tahay, iyo diiwaangeli.
Waan ku diiwaan geliye walaal.
Haye, waad mahadsantahay. Namar xaajiyo.
Hayla sheekaysan warya adigu. Ina mari walaal adigu.
Walaal, waxna wax weyn ma aha, waa shantaa geer, shookaantaas, birigaas iyo leebarkaas. Maalinba yar baan ku baranaa. Adiga waxa lagaga baxay dadaal badan iyo ku celcelin badan iyo inay maskaxdaada soo jeedo. Iminkana tijaabaan gelinaya oo gaariyaada kaxaynaya.
Haye, waayahay.
Iminka gaariga si fiican baad u baratay, shahaadadii yareyd iyo imtixaankii yaraa baan kuu dhiman. Hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo. Imtixaanka intaanan gelin ka horna gurigaygaad iigu imanaysaa oo aanad ii casuuman tahay.
Haye walaal, casuumadana waan qabalay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Allah, kaalay, ninkana muxuu ahaa? Maxaa guriga keenay?
Ma ninkani? Ninkani waa ninkii gaadhi wadistay baray. Waanu qalbi wanaagsan yahay. Gaadhigaad intaas cisho igu bari weynayna, isagu hal saacad buu igu baray. Waana ninkaa dheeree casa suqaarka. Adiguna waad igu hadal badantee, shandadaada sii qaado oo waan ku furay, horay dhaaf.